Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ooga hadashay markabka hubka tirada badan siday ee maamulka Puntland maalinnimadii shalayto uu ku qabtay xeebta magaalada Bareeda ee deegaanada Puntland. Dowladda Turkiga ayaa si adag ugu hanjabtay inay ka tallaabo qaadi doonto maamulka Puntland haddii dhaqso aan loo sii daynin markabkaasi iyo hubka uu sido. Waxaa dowladda Turkigu ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ku lug leeyahay arrimahaasi. Sidoo kalena safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa isaguna si toosa waxa uu la hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dhegaystayaal, xogihii u dambeeyey ee markabkaasi ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo, iyada oo ay muuqato hanjabaad sidii hore ka duwan wax la maqlayba. Taariikhdu waa 19-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dowladda waddanka Turkiga ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah waxay uga hadashay markabka hubka siday ee maalinnimadii shalayto ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland ay ku qabteen xeebta magaalada Bareedo ee deegaanadaasi Puntland. Hubkaas uu markabku waday iyo macal markabka ayaa la sheegay in maanta galabnimadii uu soo gaadhay oo si rasmi ah uu ugu soo xidhay. Waxaa isa soo tareeyey warar sheegaya in ilaa iyo xalayto markabka loo dhacay oo hubka fudud qaar ka mid ah lagala baxay, iyadoo sidoo kalena warar aan sidaasi usii faahfaahsanayn ay soo baxeen oo sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amray in dib loogu celiyo wax kasta oo markabkaasi laga bixiyey, islamarkaasina ay qasab tahay in markabka sidii uu ahaa lagu soo gaarsiiyo mas-uuliyiinta Puntland, arrintaasina lagala xisaabtamahayo ciidamada amniga Puntland ee gacanta ku haya markabka ay shalayto soo qabteen. Wariye u dhashay waddanka Turkiga oo bartiisa X qoraal ku baahiyey ayaa waxa uu yidhaahday: Puntland iyo Imaaraadka qabqabladani oo dowladda federaalka mucaarad xun ku ah hadda waxa uu bilaabay burcadbadeednimo, in uu badaha caalamiga ah isbaara dhigto oo uu maraakiibta ka qafaasho. Qoraalka waa kan aad aragtaan ee ku qoran luuqadda Ingiriiska sida aanu sheegahayno ayaana uu leeyahay. Waxaana uu intaasi wariyuhu kusii daray kuwa qabsaday markabka Turkiga qalabka milatariga oo dowladda Soomaaliya ay lahayd, haddii aysan sii daynin waa in la duqeeyaa dekedda iyo ayraboodka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo dad kala duwan oo dowladda Turkiga ka mid ah, waxaana loo sheegay maamul goboleedka Puntland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii daayaan markabkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya u socday. Qoraalkan kale ee dhegaystayaal isagana aad aragtaan, dowladda Turkiga waxa ay sheegaysaa, meeshan waxaa la yidhaahdaa Turkish Century, marka waa xarunta dowladda Turkiga ee lagu kaydiyo taariikhda iyo wixii lamid ah iyo waxyaabaha tiknolojiyadda casriga ah ee dowladda Turkigu ay diyaariso. Waxaa iyaguna ay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan waa in markabkaasi loo sii daayo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa arrintan xidhiidh la leh Imaaraadka Carabta oo ayagu mar walba ka shaqeeya dhibaatooyin. Arrinta Imaaraadka Carabta, sababta ay Turkiga usoo hadal qaadayaan dadkan wax u qorahaya, Imaaraadka waxaa la sheegay in uu raadaar ku xidhay agagaarka magaalada Boosaaso, raadaarkaasina uu sameeyo shaqooyin kala duwan oo Imaaraadka uu u qabto. Waxaana ka mid a in diyaarado duqaynhaya waddanka Suudaan ay ka duulaan agagaarka magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa la sheegay in raadaarkan lagula socon hayo dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yeman oo ayagana ay dagaal kula jiraan Israa'iil iyo weliba Imaaraadka Carabta iyo weliba waddanka Sacuudiga. Marka Imaaraadka iyo Deni, sida aan ognahayba inagu markaan Soomaalinahay, aad in ay isoogu dhodhow yihiin oo waxyaabo badan oo weliba dowladda federaalku aysan ogeyn ay Turki ay Imaaraadku ka sameeyaan gobolka Bari iyo guud ahaanba Puntland ayaa jirta, oo sidaa darteed ayaa loo saaraya. Marka dowladda Turkigu markii ugu horreysay ayay arrintani ka hadashay, waxaana si toosa la xaqiijiyey in uu ula hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni safiirka dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badnayd maanta ilaa iyo shalayto, ayadoo markabkan Qaar ka mid a siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland laga soo xigan hayay in hubkan aysan sii dayn haynin oo Ilaahay uu usoo gacan geliyey, uuna yahay xaqii Puntland ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Puntland aysan helin xaqii iyo xuquuqdii rasmiga ahayd ee dowladda dhexe ay ku lahayd, haddii ay noqoto dhaqaalo iyo haddii ay noqoto deeqaha hubka ama dowladda dhexe ay soo iibisay ee ka yimaada bannaanka. Waxyaabahaasi oo dhan sidii labada dhinac ay soogu dhaceen lama wadaagin, Puntlandna waxba lagama siinin. Waxaana Puntland ay ku andacoonaysaa in cunaqabatayno badan oo dowladda dhexe ay ku soo rogtay ay jiraan. Sidaasi darteed waxay leeyihiin in badan oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland iyo weliba qaar mas-uuliyiinta ka mid a, sida warbaahinada qaarkood ay ka soo xigteen annana aan ka soo xiganay, Puntland hubkan waa ay haysanaysaa, waa hub ay Soomaaliya leedahay. Hubabkii hore oo dhan ayaa koonfur maray. Sida aan laga yaabo warkeennii hore inaad ku maqlayseenba, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Juxo, ayaa waxa uu sheegay in hubabka badan ee dowladda Soomaaliya soo gala hal dhinac un ay maraan, taasina aysan xaq ahayn. Marka waxay leedahay hubabkii hore oo dhan ayaa hal dhinac maray, ee hadda kan haddii gacanteenna uu soo galay sida lagu sii daaya way adag tahay. Dhinaca kale, dadyow badan waxay leeyihiin hubkan waxaa mas-uul ka ah dowladda waddanka Turkiga, waana midan hadda soo hadashay oo iyadu sheegatay. Marka kuma dhacda Puntland in ay hubkaasi wax dhaqdhaqaaq ah ku samayso, wayna ku qasban tahay in ay Puntland hubkaasi halkii uu u socday ay ku wareejiso. Haddana waxaaba si rasmi ah ooga wada hadlay safiirka dowladda Turkiga Soomaaliya u jooga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Caqabada jirta ee hadda baraha bulshada meelo kala duwan xogaha soo baxaya ay sheegahayaan ayaa waxay tahay in la farafareeyay hubkaasi oo uusan sidii ay Puntland ku qabatay ahayn. Warar kala duwan oo ilaa xalaya maanta soo baxaya ayaa sheegayey in dad shacaba iyo ilaa iyo ciidamadii xataa qabtay qaar ka mid ah ay wax ka bililiqaysteen oo hub fudud la hubka waaweyn lama qaadi karo, layskuma habayn karo, ee hubkii fududa qaar ka mid ah lala degay. Midaas ayaana caqabad noqon karta in ay Puntland soo wada celiso wixii meeshaasi laga bixiyey, haddiiba laga bixiyey oo ay run tahay. Dowladda Soomaaliya oo ayada uu hubkani u socday ayaa yamta gashay oo aan ka hadlin hubkaasi ay ciidamada Puntland qabteen, waxaana dowladda Soomaaliya ay u aragtay in aysan ayada Puntland waxba ka maqlahaynin. Weliba haddii ay tidhaahdo hubka noo soo wareejiya, ay suurtagal noqon karto in Puntland ay sii fogeyso oo ay sii adkayso. Marka dowladda Soomaaliya waxay un ku hoos carartay sida muuqata dowladda Turkiga oo ay sii daba joogtaa, waxaana dowladda Soomaaliya lafteedu ay ku dacwoonhaysaa in arrimahan Imaaraadka ay ku lug yeelan karaan, maadaama oo Puntland iyo Imaaraadka si weyn ay isoogu xidhan yihiin. Marka waxaa kor u soo baxday oo aad loo hadalhayaa wax la yidhaahdo Imaaraadka ayaa maamulka Puntland gacanta ku haya waxyaabo badan oo dowladda dhexaysan ogeyna deegaanadaasi ka wada. Marka dowladda Soomaaliya waxay gadaal ka sii martay Turkiga. Turkiga ayaana hadda seef la soo baxay oo si adag ooga hadlaya arrimahaasi. Waxaase la yaab leh in siyaasiyiin iyo wariyayaal Turkiga u dhashay ay meesha ku soo daraan khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Hubkan Soomaaliya ayuu u socday. Dabcan haddii uu Puntland oo ay dowladda dhexe iskhilaafsan yihiin uu u gacan galay, ma aha in suxufiyiinta iyo siyaasiyiinta Turkiga ay u soo hanjabaan Puntland, waa in system sharci ah oo loola soo hadlo Puntland oo dad kale oo aan dowladda Turkiga ciddii arrimahan ku lugle aan ahayn in ay meelaha ka soo hadasho waa wax aad la isku weydiinhayo. Balse siyaasiyiin iyo sidoo kale wariyayaal ayaa aad uga hadlaya dowladda Turkiga u dhashay oo leh waa laga tallaaba qaadi Puntland haddii aysan deg deg u soo wareejinin hubkaasi.